24-kii Nofembar 1971-dii, nin aan ilaa hadda la aqoonin qofka uu yahay ayaa magaca Dan Cooper oo been ah ku koray diyaarad ka soo duulaysay Portland una socotay Seattle, isla Maraykanka gudihiisa. Dan Cooper, oo markii dambe ku caanbaxay DB Cooper, ayaa markii uu diyaaradda soo koray xoogaana fadhiyey ilaa ay hawada ka gasho. Markaasna wuxuu warqad ay ku qoran tahay "Bambo ayaa ku jirta boorsadayda, waxaana rabaa $200,000 iyo baarashuud aan diyaaradda kaga boodo" ayuu u dhiibay naag diyaaradda ka dhex shaqaynaysay. Horaantii naagtii warqaddii ayay ka guddoontay iyadoona akhrinin waxa ku qoran, jeebka ayayna gelisay. DB Cooper naagta ayuu u dhowaaday, dhegtan wuxuu ugu sheegay: "Waxaan kugula talinaya inaad akhrisid waxa warqadda ku qoran, bambo ayaan sitaa." Cooper ayaa naagta ku amray inay ag fadhiisato, waa ayna yeeshay. Kadib si tartiib ah ayay uga codsatay inay aragto bambada. Cooper ayaa in yar furay shandadiisa, waxayna hubsatay in ninka ay run ka tahay hanjabaadda, bambadana boorsada ugu jirto. Kadib markuu xiray shandada, wuxuu sheegay waxa uu rabo diyaaradda marka ay caga dhigato Seattle: $200,000, baarashuud iyo shidaal diyaaradda lagu shubo si uu isla diyaaradda ugu baxsado markii la siiyo waxa uu dalbaday. Haddii la fulin waayo shuruudihiisana, inuu qarxin doono diyaaradda. Naagta iyadoo naxsan waxay arrinka jira u sheegtay bayloodka. Bayloodka asigana wuxuu warka u sii gudbiyey maamulka taraafikada hawada ee Tacoma Airport, Seattle. Iyagana waxay wargeliyeen maamulka magaalada, booliska iyo FBI-da. Rakaabka diyaaradda oo warmoogayaal ah waxaa la siiyey macluumaad been ah oo sheegaya in imitaanka Seattle uu dib u dhac ku imaan doono cillad farsamo oo yar darteed. Madaxweynaha shirkadda diyaaradda Donald Nierup wuxuu fasaxay bixinta dalabaadka DB Cooper, wuxuuna amray dhammaan shaqaalaha inay si buuxda ula shaqeeyaan afduubaha si ay cidna wax u soo gaarin. Diyaaraddu waxay ku meeraysanaysaa airportka korkiisa ugu yaraan 2 saacadood si ay booliska Seattle iyo FBI-da ay u helaan waqti ku filan oo ay isku diyaariyaan, dalabaadkana ku keenaan. Diyaaradda markii caga dhigatay, askarta FBI-da ayaa guddoonsiiyey DB Cooper lacagta iyo baarashuudka uu dalbaday. Asigana wuxuu sii daayay rakaabka diyaaradda oo dhan marka laga reebo bayloodka. Diyaaradda shidaal markii loogu shubay, asigii bayloodka hawada ay ku laabteen, wuxuuna amray in loo duulo dhinaca Mexico. Xoogaa yar kadib DB Cooper diyaaraddii ayuu ka booday, baarashuudkii ayuuna sii qaatay. FBI-da ayaa bilowday mid ka mid ah baaritaanadii ugu dheeraa uguna weynaa ilaa ee maanta. Baaritaanka wuxuu ku magac dheeraa Norjak. 5-tii sane ee ugu horreysay, FBI-da ayaa ka shakiday 800 oo qof, baaritaanna ku samaysay, iyagoon helin wax midkood caddayn ku ah. 9 sano kadib, 1980-kii, wiil 8 jir ah ayaa helay lacag ku dhow $6,000. Booliska ayuu geeyey, waxaana caddaatay lacagta inay ka mid ahayd lacagtii madax furashada loogu sameeyey rakaabkii diyaaradda saarnaa. Sanadkii 1995-tii, nin la yidhaahdo Duane Weber wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu yahay afduubaha loo yaqaano DB Cooper. Wuxuu warkaas sheegay markii isbitaalka la dhigay, dhakhaatiirtuna ay sheegeen inuu ku dhiman doono 5 maalmood gudahood. Duane Weber iyo DB Cooper waxyaalo badan ayay isku mid ka ahaayeen, laakiin markii dambe FBI waxay awood u yeelatay inay adeegsato baaritaan DNA ah si ay u caddayso in Duane Weber uusan ahayn afduubaha DB Cooper loo yaqaano. 2016-kii, FBI da ayaa ku dhawaaqday inaysan lacag dambe ku bixin doonin baaritaanka DB Cooper. Ilaa haddana qofuu yahay iyo meeluu ka baxay cid og ma jirto.